Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh oo ciidamada shisheeye isku khilaafay hal arrin oo saaka ka taagan madaxtooyada. AMISOM ayaa isku dirtay labada nin. Waxay Xasan Sheekh ka dalbadeen inuu xilka ka qaado wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Barre. Dalkeena horumar looma ogola, tallaabadii uu qaadaba waxay rabaan inay istaajiyaan. Waa galwaradii warbixin deg dega. Waxaan ku eegeynaa khilaafka ka taagan Villa Soomaaliya, siday AMISOM ugu lug yeelatay khilaafka cusub ee ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan iyo Wasiir Xamse Cabdi Barre. Maxayna la dooneysaa AMISOM? Xaggeysa ka yimid khilaafkan? Maxay tahay waxay isku qabsadeen labada mas-uul? Sidayse AMISOM ugu lug yeelatay ciidamada shisheeye ee la isku khilaafay maxay yihiin? Warbixinteenna ayaan ku eegi doonaa. Ee share gareeya oo ku faafiya dunida meel walba, ku tuur muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya. Sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Villa Soomaaliya arrin weyn ayay foolanaysaa maanta. Waxay qarka u saaran tahay inay kasoo boqdo warqadda xilka looga xayuubinayo wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo maalmo ka hor uun la magacaabay. Wadamo shisheeye ayaa ku lug yeelanaya isku darka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Hadal uu dhowaan Wasiir Xamse ka jeediyey madal uu kula hadlayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo Sweden ku sugan ama Maleysiya ee raahday ayuu ka xanaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa dabada ka riixaya ciidamada shisheeye ee dalka ku sugan. AMISOM ayaa Xasan Sheekh ku amartay inuu Wasiir Xamse u gafay iyaga, ayna doonayaan in uu ku bedelo ninkan in ay wada shaqayn karaan, maadaama Xamse Cabdi Barre isagoo xilka ku cusub uu hadda bilaabay inuu faquuqo ciidamada shisheeye, taasina ay sababi karto inaysan dhicin wada shaqayn wanaagsan oo ay la yeeshaan dowladda cusub ee hadda dhisantay, iyadoo ay ku cadaadinayaan Madaxweyne Xasan inuu Wasiir Xamse xilka ka qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xiriiray Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa maanta looga yeeray, waxaana hadda ka socda filada kulan weyn oo xataa AMISOM ay qeyb ka tahay. Arrintan ayaa lagu xalinayaa, laakiin AMISOM ayaa u muuqata inay ku adkaysanayso in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan lasii shaqayn karin dowladda iyo AMISOMba. Waxay u cuskanaysaa maadaama ra-iisul wasaare Xamse oo hadda xilka ku cusub maalmo uun joogana uu bilaabay inuu markaasi ku xadgudbo sida iyadu sheeganayso nidaamka ay dalka ku joogto, oo AMISOM uu markaasi faragashay arrimaheeda, islamarkaana haddii uu awoodda la wareego aysan sii dhici karin wada shaqayn ka dhexayn doonta dowladda Soomaaliya iyo AMISOM. Shuruuc adag ayay hordhigeen Madaxweyne Xasan, waxayna u sheegeen in xilka laga qaaday Wasiir Xamse, haddii kalena ay shaqada ay Soomaaliya ka hayaan joojinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa haysata laba daran mid doono, xaalo adag ayuuna ku jiraa maanta. Kulamo kala duwan ayaa ka socda madaxtooyada, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa la isugu yeeray, Wasiir Xamse ayaa ku sugan sidoo kale filada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya digsi labada dhinac ka gubanaya. Ma AMISOM hadalkeeda ayuu raacaa mise ra-iisul wasaarihii cusbaa saaxiibkiisii uu hadda soo magacowday ayuu lasii shaqeeyaa? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan madal ka dhacday magaalada Muqdisho waxa uu ku duray in ciidamo shisheeye ay waardiyeeyaan madaxtooyada Soomaaliya oo isaguba degan yahay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Marnaba suurtagal nooma ahan in gambar Afrikaana oo madow haddana aan ahayn Muslim ay naga waardiido Muslim Soomaali asal oo aan ilmo adeernahay." Hadalkaasi wuxuu noqday mid si weyn baraha bulshada loogu qaadaa dhigay. Wuxuu gaaray ciidamada shisheeye ee dalka ku sugan, waa loo turjumay, wayna xanaaqeen. Hogaanka ugu sarreeya AMISOM ayaa maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markuu hadalkaasi soo baxay kusii noqonayay Villa Soomaaliya. Waxa ay ka dalbanayeen in arrintan ay dowladda Soomaaliya si weyn uga garaawdo, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabo AMISOM ku qanci karto oo raaligelin iyo warqad lasoo saaro ka weyn. Ujeedada ugu weyn ay hadda leeyihiin ayaa ah in gebi ahaanba xilka xayuuban lagu sameeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka kala duwan ee Villa Soomaaliya naga soo gaaraya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeeray mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka, la taliyayaashiisa dhinaca arrimaha siyaasadda iyo gargaarka uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur u yeeray, isagoo arrintan kala tashanaya. Laakiin sida xogo kala duwan aan helayno, go-aan rasmiya ilaa iyo hadda ma uusan qaadan.
Waxay u muuqataa in wadamada shisheeye ay hadda dowladeena awood baahsan ku leeyihiin. Xeer madaxweynihii dalkeena uu marayo inuu qaranka markaasi Afrikaantu farta ugu wacaan oo ay ku dhahaan xilka ka xayuubi ra-iisul wasaarihii uu maalmo ka hor soo magacaabay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu qaato hadalka AMISOM kasoo yeeray oo uu markaasi si toosa xilka uga xayuubiyo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha, waxaa dhici karta in tallaabadan ay noqon karto mid si weyn u saameyda dowladda Soomaaliya iyo shaqadii qaranka loo hayay. Dowladda Soomaaliyeed ayaa waxa ay markaan wajahaydaa xaalo adag oo la xiriirta dhinaca arrimaha shaqada, iyadoona madaxweyne Xasan oo maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanaa aysan ilaa ay hadda dowladdu qaadan tallaabo. 100kii cisho ee loogu talagalay in dowladda tallaabo ku qaadana wax ka yar 40 cisho ayaa uga dhiman. Ilaa iyo hadda ma muuqdaan tallaabooyin waaweyn oo dowladdu ay qaatay, waxayna muujinaysaa arrintan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markiiba ku bilowday fadhiidnimo. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa hadda waxaa markaasi ay wajahaysaa caqabado kala duwan oo waaweyn. Wadamo shisheeye ayaa ku lug yeelanaya shaqaxumada dowladda, iyadoo AMISOM hadda hadalka ay soo jeeday ee ah in gebi ahaanba xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay noqon karto caqabad kale oo dib u dhaca ku keeni karta dalkeena. Wada shaqeyn xumada xukuumadda ay AMISOM soo kala dhexgeli doonta ayaa sidoo kale caqabad noqon karta, waxayna AMISOM isu haysataa in Soomaaliya haddii ay ka baxaan ay gebi ahaanba Al-Shabaab dalka la wareegi karaan, waa siday aaminsan yihiin. Iyadoo halkaas arrin oo madaxweyne Farmaajo ka duulayo, tallaabooyin waaweyn ayuu horey u qaaday, waxaana ka mid ahaa in gebi ahaanba ciidamada qaranka lagu sameeyey dib u dhis ballaaran si looga fogaado in AMISOM ay dalka ka baxdo oo ciidamada shisheeye markay dalka ka baxaan ay Al-Shabaab ku dhiiradaan inay si toosa dalka ula wareegaan. Kulamada waaweyn ee ka socda Villa Soomaaliya laba arrin midkood ayuunbaa kasoo bixi doonaa. Waa kan koowaade, in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la isku raaco in la bedelo ama in AMISOM lagu wargeliyo dalkan inay Soomaaliyu leedahay, iyaduna ay u tashanayso oo ay meel ka fadhiistaan. Arrintaasi oo sababi karta in AMISOM ay joojido wada shaqayntii ay dowladda Soomaaliya la lahayd xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira iyo sida uu dalku u shaqaynayo. Marka loo eego, waxaa dhici karta arrin weyn oo kusoo foola qarankan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku dadaalaya inuu qaato go-aan aan markaasi anfici doonin dowladda Soomaaliya. Labada dhinacba halisteeda ayuu wataa go-aankani. Haddii ra-iisul wasaaraha la bedelo, waa hadda iyo kow ra-iisul wasaare cusub in la dhiso, in golaha baarlamaanka la horgeeyo iyo in loo raadiyo codka kalsoonida, xukuumad cusub lasoo saaro, isla markaana xaaladuhu ay dib isu guraan oo wax walba ay noqdaan kuwa markaasi aan Soomaaliya marnaba sanaba u anfici doonin. Shargareeya xogaan qaybta faallada nugul wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.